Sanduuqa Qaranka ee Cimilada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay tababarkii ugu horreeyay ee maaliyadda cimilada ee loo qabtay bangiyada Soomaaliyeed. Kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa ayaa diiradda lagu saaray qaab dhismeedka caalamiga ah ee maaliyadda cimilada, sanduuqyada waaweyn ee caalamiga ah iyo fursadaha ay u heli karaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed. Sidoo kale, kulanka ayaa suurageliyay khubarada bangiyada Soomaaliyeed in ay soo bandhigaan waayo aragnimadooda ku saabsan helitaanka maalgelinta cimilada iyo sida bangiyadu uga celin karaan maalgelintaasi macaamiisha si loo xoojiyo adkeysiga bulshada. Bangiyada Soomaaliyeed waa laf-dhabarka dhaqaalaha dalka, islamarkaana waa fursad hadda iyo mustaqbalka maalgelinta cimilada, ayuu yidhi Liibaan Cabsiye, agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Qaranka ee Cimilada Soomaaliya. Waxaa ka go'an inuu hubiyo ka qaybgal xooggan oo ay yeeshaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee dhismaha adkeysiga qaranka, ayuu yidhi agaasime Liibaan. Sidoo kale, guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Dr. Axmed Qadar, ayaa bogaadiyey kulanka aqoon isweydaarsiga ah ee maaliyadda cimilada, isagoo xusay muhiimadda uu leeyahay bangiyada Soomaaliyeed marka la eego isbeddelka ku socda nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah iyo cimilada maaliyadda. Aqoon isweydaarsigan ee ku saabsanaa maaliyadda cimilada waxaa muhiim u yahay bangiyada Soomaaliyeed maadaama uu siinayo fursad ay ku horumarin karaan aqoontooda, taasoo ka caawinaysa inay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsiga ee ka jira kana shaqeeya kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Sidoo kale, kulanka aqoon isweydaarsiga ah waxaa ka qaybgalay wakiilo ka socday dhammaan bangiyada ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan maalgelin ku leh waxyaabaha u nugul isbeddelka cimilada sida beeraha iyo tamarta. Ugu dambeyn, aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa taageeray hindisaha Pioneer Country Trellis oo taageera hababka cusub ee isku duuban laguna gaarsiin karo maalgelinta cimilada dalal dhowr ah oo Afrika ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.